Okay, so aynu shidna nuurkii, faynuuskii, lightkii. Yeah, ila waaqicigii baa cadaaday ee ilayn nuurkii, lightkii baynu aragnay. Godadkan madoobe lagu jiro waynu kasoo baxaynaa, waynu kasoo baxaynaa baagsiyada madoobe layna geliyey. Yeah, maskaxdan maaragtay la carbeeyey ee cabid laga dhigay, lagu yidhi ha fikirina, su-aal ha isweydiinina, waxa ka hadlina. Yeah, annagaa idin talinayne. Shayaadiintu markaad raacdid badgood bay kugu ridayaan, ma fahanteen? So faynuuskii, nuurkii, lightkii waynu daaranay. Yeah, aniga wada pink baaba nahaybe. Yeah, waa laga faa'iidaysanaya energydana. Khumkhumtiina aynu daarno, khumkhumtiina aynu daarno. Shayaadiintii way soo bateen, way soo bateen, laakiin way rafanayaan because at the end, in the ending, maaragtay, wuxuu markay gabagaba dhammaad yihiin, shayaadiintu dhan baa soo wada baxda, wejigooda saxdaa bay istusaan, dhuuq, way soo wada firdhiyaan. Si fiican baa loo arkaa waqtigii la isqarinayay. Silaanyooyinku iyo lizardku waqtigay iska qarinayeen waa laga baxay. Iminka si fiican baa loo arkayaa. Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray, halkaas inoo dhigayaa. Waryaadaheen, hallow hallow, waa Qumayo Xor Xil Diid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So xalay tole video yaroo hordhacan soo dhigay meesha, yeah, but like I said, waxaan yidhi mar dhow, goor dhow, yeah, hadhow baan usoo fadhiisanayaa oon si fiican u guudagelayaa waxyaalo badan oo rabay inaan ku daro, maadaamaynu de weli energygii maaragtay, maxaa la yidhaahaa, dayxu ama de full moonku ku buuxsamay godkii Libra, godkii libinta, godkii cadaaladda, yeah, on energyga weli ku dhex jirno, ayaan idhi waxbaan si yar faahfaafinaya, yeah, because 12-ka, 13-ka ayuu dee ku buuxsamay fully oo London anu aaban ka arkay. Marka maadaama weli dee energyga ku jirno oo weekan soo socda oo dhan dee saameyn inagu leedahay, sheekadana ay ku bilaabantay the eclipsekii iyo dayaxii cusbaayee dhacay maaragtay waqtigii ciidda, iminkana dee uu iftiimay oo waaqicii caddaaday, yeah, fairness uu noqday, nuurkiisii la arkay, energyga baynu u yar fiirsanaynaa, yeah, and basically godka Libra, yeah, dayax wuxuu ku buuxsamay wax la yidhaaho Sabian degreeska. Waa idinka sheegay Sabian symbolka ama sawirka la dhiibayo. Marka wuxuu kaga dhacay 20 degrees, yeah, and 19 iyo some change ba, laakiin waa lasoo koobaa, yeah, rounding off 20 degrees, yeah. Marka hadaad shaxda dhalashadaada maaragtay natal chartkaada u fiirsatid, waxaad eegeysaa Libra, yeah, meeraha Libra kaaga jiray iyo degreesku kaaga jiray, yeah, and then u fiirso basically energyada socda, saameyntay adiga ku leedahay, ma fahanteen? And anu in yar baa tayda idinka sheekaynaya, yeah. Aniga laba meera ayaa godka Libra ku dhacay. Marka Sabian symbolkooda, sabiciin symbol ama sawirka sabiciintu, iyo sawirka la sawiray, energygani saameynta aniga igu yeelanaysa iyo waxaan dareemayoba iyo dee maaragtay energygan Libra ama dee cadaaladu, ya, waxay rabto aniga inaan focuska saaro baan idin sharaxaya tayda. Idinkuna waa eegi karaysin tina, yeah. And also and sheekadii Venus, yeah, Faynus, dhagaxa madow, tawafalka, and Venus maaragtay wareegeeda, yeah, and maxaa la yidhaahaa, movementkeeda say u socoto, sida planada kale u socdaan uma socoto, yeah. Iyadu waxay u socotaa clockwise, planada kalena waa counter clockwise, yeah. Ma fahantay? Tawafalka waa counter clockwise, tawafal may ahayd, waa counter clockwise. Halkaana maxaa layidhi? Dhagax baa yaala, yeah, the black stone. And yeah, marka in yar baa meel baan wax idinka iftiiminayaa and iyo waxyaalo badan baynu fiirsanaynaa ku saabsan basically the luck, chance, fate and faith maaha, fate, yeah, calafka laga hadlayo, yeah. Qof kastaba ilan calafkiibuu maalayaa.
Calafkii inkay hadday jacayl tahay, hadday wixii adduunka u qornaa tahay, ilaa waxaan way wada qoran yihiin, xidigaha lagu qoraya sida buug soo degay oo kale. Walaahi beri baaba xitaa idinka sheekeeyay degrees oo ku dhacday meero saameyn lahaa, waan iloobay, dib waana ugu laabtaay. Marka waxaa layidhi it's like a large book descending from the sky ayaa lagu tilmaamaa degreeska uu meerahaasi kaga dhacay meero god kale, yeah, god kale. God waa god waxa noqonaya ama good fortune iyo bad fortune baa laga hadlayaa, ma fahanteen? Oo saadaalo ama dee faalin la sameynayo marka loo fiirso shaxda, ilaa halkaasunbaa cilmiga oo dhan ka yimaada oo la qoraayo. Ilaahayna aayo buu yidhi signs, yeah, pay attention to the signs. And iyo waxaynu, yeah, fortune baynu ka hadlaynaa, magaca fortune iyo xaggay ka timid. Yeah, it's very important in laga hadlo because cadaaladda, fairness, justice bay ku saabsan tahay be. And iyo dee in yaroo ku saabsan garta Soomaalida meesha kasoo dhalatay ama falsafada Soomaalida, yeah, faalkii la safay, yeah, faalashadii la dhigay ayaynu ka hadlaynaa. And obviously intaan sheekada guda gelin, nuurkii baynu daarana, laydhkii iyo khumkhumtii. Waxaan rabaa kaar kale halkan kasoo saaraya oo inoo akhrinayaa ayaa ku saabsan basically dee, yeah, energyga soo baxaysa ama dee waxaa laleeyahay u fiirsada, yeah, luck, yeah, shaxdan sheekadan ka hadlayo, yeah, kaararku wax may naga tusayaan, yeah, wax coincidence la idhaaho, yeah, adduunka may ka jiraan mise wax kasta way qoran yihiin? Waxaad aaminsantihiin wax kasta inay qoran yihiin, ma fahanteen? Walahi waxaan soo xasuustay shalay toban dhowr jeer baan dib ugu laabtay markaa idiin sharaxayay magaca Khadiija ayaa Khadiija weeye, kha weeye, qa'da iyo kha'da waa idin kala fasiraya. Khadiija, khad iyo giijin, yeah, oo lagu tilmaamo macnaynta magaceeda inay ahayd, maxaan ku idhaahayey, early born, yeah, ama mid kasoo horeysay maalintii ay dhalanaysay ayaa magaceeda lagu tilmaamaa, ama magaca Khadiija, khadka giijinaysay, ma fahanteen? Khad baa laga hadlayaa, what is written. Marka waxaan soo xasuustay mahmaahdii ama saying reer galbeedka ayaa markay yidhaahaan a person is, qof marka lagu tilmaamo, they are born before their time, yeah, qof waqtigooda kasoo horeeyey. Tii Soomaaliduna maxay ahayd? Ya, maxay ahayd tii Soomaalidu? Dadka waxa ugu il daran, yeah, qofka ka ugu indho dheer, qofka ugu indho dheer ama ugu garaadka dheer baa ugu il daran dadka, yeah, because qof kasto dee waqtigaa dadka jooga maaragtay waxaad arkaysa kulama arkayaan, yeah, you're ahead of your time. Marka basically micnaynteedu waa taas, yeah. Magaca gabdhun baa laga hadlayaa ilayna cadaalad oo dhan iyo dagaalka oo dhan iyo wax kastaba the opposite, negative iyo positive, yeah. Nimanku waxay dhahaan anagu positive baan nahay, naagahana negative, yeah, left iyo right, inan iyo abtigi iyo waa la is haystaa uun, the masculine iyo the feminine energy. And oo sheekadan dee iminka dayaxan waaqicigan dayaxan ku buuxsamay godka Libra is very important, yeah, waxbayna tusaysaa libintayaa iska leh libi. And so energygan daily magica mid kalaan soo saaraya, laakiin shalay tolo sheekadan baan rabay inaan usoo fadhiisto, yeah. Markaasaan idhi okay, well, waxaad i siisaa kaar yaro daily magic oo guide. Markaasaa walaahi waxaan rabay inaan ka hadla bay kaarkan ku saabsanayd oo ii soo baxay. So waa kan kaarkani, yeah. Kaarkani muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ilan Venus, yeah, naagtan garta qaadi karaysaa laga hadlayaayo. Marka kaarkan wuxuu yidhi in Sumerian lore, Sumerian markaan leeyahay waxay yidhahdeen waa dadkii hore ee dee Fertile Crescent ku noolaa ama Bariga Dhexe. Meel baa lagu tilmaamaa hadda, laakiin Bariga Dhexe marka laga hadlayo, dee bariga inaga dhulkeenaba oo laga hadlayaa, ma fahanteen? Bari waa east, waa meesha cadceedda kasoo baxdo, waa meeshuu qoraxda kasoo baxdo, waa meesha quruxda kasoo baxdo, waa meesha dee waaqayu ka cadaado, yeah. Bariga Soomaaliya iminkaba buuq baaba ka taagan, waaba la isku haystaaba.
Marka mugdi baa la rabaa dadka in la geliyo. Marka bariga waa in la dumiyaa ama bariga waa in dab laga shidaa. So waxay dhahaan Sumerianku waxay ahayn dadkii hore ee deganaa Bariga Dhexe, yeah. Marka Samariana way jirtaa oo la yidhaaho waxay ahaayeen Christiankii ugu horreeyay, Samaritans bay yidhaahaan, yeah. Oo magacooda markaad u fiirsaday se u qoraa, halkan aan soo dhigi doonaayo, waa Samron, kuwii samaha roona baa laga hadlayaa. Dib hadaad u laabatayna Sumerian bay laayiin, ilan shaqaladun baa laga shaqaysiinaya sheekada, yaa ilan dad baa qoray, abwaanaa qoray, dad cilmi kasta wax kasta wax ka og baa sheekooyinkan qoray. So in Sumerian lore, yeah, the goddess Inanna, Inanna waa inan weeyi, yeah, passes through seven gates on her way to the underworld. Yeah, waxay maraysaa toddoba albaab, yeah, bab toddoba albaab bay maraysaa markay aakhiro u socotay, yeah, ifiyo aakhiro, markay underworld aakhiro u socotay, the place of death and rebirth, yeah. Marka maxay ka dhigan tahay? The beginning iyo end waa laba wax oo isla, left iyo right, feminine iyo masculine, wax kastaba duality, laba dhinac bay ayay leeyihiin, yeah, respective, yeah, aragti weeyi, qofba dhinac buu wax ka arkaya. Marka wixii waa inaad balance u yeeshaa, ma fahanteen? And marka the place of underworld ama aakhira waxa weeye the place of death and rebirth, yeah. Qof markuu dhinto qof baa dhasha. Adduunkuna weligood waa sida, wax kastana waa sida natureka haddaynu u fiirsano, yeah. Marka xagaagu imaado ama winterku imaado, yeah, inagu xagaagaynu focuska saaraynaa, halkan waa winterka, too cold de waxyaalo badan baa dhimanaya. Haddana maxaa dhacaya? Dib bay usoo noolaanayaan gugii, barwaaqadii, springii markuu bilaabmo, yeah. And so gate kasta waxaa la yidhi, at each gate she gives up an article of clothing representing one of her divine powers. Marka baab kastaba, albaab kastaba, gate kastay timaadaba, yeah, maray dhiibanaysay, maray iska tuuraysay, yeah. And marka su-aashu waxa weeye, what do you need to give up for your own renewal? Adigu basically de waxa negativeka energygan, waxaan xun meel kasta dhar dadku way wada hagoogan yihiin, way huwan yihiin, waxyaalo badan aad la socotid maaragtay oo de maaragtay naftaada maaragtay khalkhal gelinaya ama culays ku saaraya, waa inaad iska dhiibta, waana iska dhiibtaa ama iska dhigtaa ayaa waxaan ma u baahniyo, aan ka gudbo. Wax kastoy tahayba waa wixii able wixii waa inaad maaragtay ka gudbi karaysid ood iska dhigi karaysid, yeah. Sidaa dee maaragtay noloshaada ay isku isbedel weyn uga dhaco. Yeah, so that's very interesting clothing. Yeah, seven gates bay martay. Yeah, sevenka waxa ka taagan baa laga hadlayaa. Yeah, cadiifadanimada iyo emotional iyo qof baa xumeeyey, waxaana igu dhacay iyo halkan iyo bilaayo, waxaan oo dhan waa inaad ka gudbi karaysid, yeah, say wax cusub dhashaan, yeah. And mid kale, no, mid kale ma la soo baxnaa? Maybe, let's see. And then tarot cardkii baynu la soo baxaynaa as well. Okay, mid kale, mid kale, mid kale. Sheekadan ile waxay waa silsilada. Mid kale oo energygaynu ka hadlayna in la guide gareeyo la soo baxaynaa. Sug, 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 sug. Okay, kan inoo soo saar. Kana muxuu yidhi? A sacred space need not be large or expensive to create. It simply needs to be yours. Ma hadde xoolihii adduunka, markaan halkaa, markaan waxaan yeesho, markaan meeshan tago, markaan wadankan tago, markaan qofka guursado, markaan waxaan sameeyo, markaan guri weyn yeesho, markaan lacag badan yeesho, yeah, ayaa waxaan sameynayaa. Waxaa la yidhaha isku mashquulin waxaas, yeah. Markaad rabtid inaad creative noqotid oo wax soo saar leedahay oo haldoor rabtid inaad noqotid oo dee maaragtay qof maaragtay wax dadka kusoo kordhinaya rabtid inaad noqotid, yeah, ha sugin baa lagu leeyahay intaan sidan sidan ii hagaagayso, yeah. Meel yaroo adiga kuu kooban, yeah, intaad iimaan weyn yeelan lahayd, yeah, guri weyn create garee ama samee meel adiga maaragta ku goona ku gaara oo creativenimadaadu, haldoornimadaada, wax soo saarnimadaadu, yeah, Inta adiga kuu muuqata, make it beautiful, make it yours, yeah. Unnecessary pressure haddaad is saartid, weligaa maaragtay hadafkaa gaari maysid. Ma fahanteen? Okay, walahi kaara fiican baa inoo soo baxay. And alla, videogu wuu soo dheeraadeebe, waaban daldalmaye. Okay, so silsilad dhowr video isku xidhan, yeah, ayaan ka dhigayaa sheekadan. Marka tan kana aynu la soo baxno tarot cardkii, yeah. Anigu bisha mid baan la soo baxay already. Halkaas meel halkaasaan soo sudhay. Waxa weeye the Queen of Wands, boqoradii xaabadda, yeah, ilan xaabaley, xaabagura, yeah, ilan dab baan shidaya. Maxay ahayd heestii? You can't start a fire without a spark, yeah. Ilan dab ma shidi karaysa haddana spark ama dee wax maaragtay meel yarood dabka ka daartid, spark baad u baahan tahay. Okay, kaarka aynu la soo baxno, mid baynu la soo baxaynaa. Wallaahi waa kaa nice card, yeah, strength card baa soo baxay. Strength, yeah. Maxay leedahay kaarkani? Basically wax kastaba, yeah, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad maaragtay qof aan cadiifadi haynin, emotion haynin, and using, yeah, oo responsibility qaadan karaya, yeah, oo inner strength aad raadisid, sida naagtan maaragtay ay libaaxa pet uga dhigtay, ay u carbisay iyo maxaa la yidhaahaa, xawayaannimadaada kugu jirta, yeah, your inner animal, your animalistic nature, yeah, xawayaannimada kugu jirta waa inaad carbin karaysid, saad noqotid qof maaragtay fearless ah, qof balance ah, qof harmony leh, qof wax garanaya, dee aad qof u noqotid, yeah. And it's funny because anigu dayaxaygu wuxuu ku jiraa geedka libaaxa, yeah, aarka. Marka dayaxaygaa ku jira, marka waa dabeecadayda qarsoon. I know how to tame my animalistic side, yeah. Xawayaannimadaada waa inaad ka adkaatid weey, ku dhaqaaqun maahe. Okay, geesnimada lagu sheegaya waa taa, yeah, waa adigu jihaadka lagu sheegaya waa taa adigu maaragtay, and your animalistic nature ka adkaw baa lagu leeyahay. Ma fahanteen? And next video baynu sii wadaynaa sheekada intii aan rabay aan ku daro.